Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhwaati, soo dhawaada, waa walaashiin Uma Mansuur. Uma Mansuur maanta maxay idiin haysaa? Maanta waxaan idiin hayaa qiso aad iyo aad cajiib u ah oo jacaylka maaragtay dadka ugu badan ee dunida ugu furiinka badan, laba qof oo ka mid ah oo maaragtay guurkooda aad iyo aad ama jacaylkooda dunidoo dhan ay ka yaabtay ama wadamada Carabtoo dhan ay ka yaabeen. Qisadaas kusoo dhawaada. Akhwaati, sidaan idiin sheegaba, dadka dunida ugu furiinka badan qofkii yaqaana wuu yaqaanaa, laakiin inta badan waxaa la dhahaa dadka fanaaniinta ah oo maaragtay ama labada fanaano isla heysto ama kuwa heesaha ama heesaaga ha noqdaan ama kuwa filimaanta jila ha noqdaan, fanaan oo dhan magaca guudba, ama awaan ha noqdo ama fanaan ha noqdo, dadkaas waa dadka la dhaho waa dadka dunida ugu furiinka badan oo la dhaho inta badan guurkoodu waxaa waaye guur faashil ah ama guur maaragtay lagu guul dareysto oo aan waqti aad u fara badan sii gaarin oo markiiba uu noqdo guurkooda ama gurigooda inuu burburo. Sidaas ayaan ka wadaa dadka dunida ugu furiinka badan. Maanta qisadeena waan baxnay halkaas iyo waxaan joognaa wadanka Masar ama Egypt, sida ay Soomaalida inta badanba ay u taqaano. Wadankaas ayaan joognaa. Inta badan waad ogtihiin, wadankaas waxaa la dhahaa Ummu Dunya, waxaa la dhahaa yacni wadankii hooyadii adduunka ayuu yahay. Waa wadan maaragtay dadku caanbaxay fanka iyo maaragtay horumarkiisa iyo maaragtay ilbaxnimada, iyo waa dadka loogu taga Carab markii la dhaho, ama qofka markuu rabo Carab, qofka Carabka ah markuu fanaan rabo inuu noqdo ama wadankuu rabo ha u dhasho wadamada Carabta, waa meesha uu ku riyoodo maalin inuu tago golaha fanka iyo suugaanta ayaa la dhahaa Carabta markii loo fiiriyo. Wadankaas ayaa maanta tagnay. Waxaa maanta ka hadlaynaa fanaan la dhaho Samiir Alqanami iyo xaaskiisa oo la dhaho Duniya Dalaal Cabdilcasiis aan dhehe. Fanaanka magaciisa waxaa waa Samiir Alqanami, xaaskiisana waxaa la dhahaa Dalaal Cabdilcasiis. Waa Dalaal Cabdilcasiis iyo Samiir Alqanami aa la dhahaa. Labadan fanaaniin, sida aad sawirkoodaba idinka tusay aad ujeediin, waa laba fanaaniin oo labadaba u dhasheen wadanka Masar, oo labadaba fanaaniinta ugu waaweyn ee wadanka Masar waaye. Waa laba fanaan oo markaan idinkaga bilaabo fanaankan marka horeeto, wuxuu waaye fanaan aad caan u ayuu ahay. Ayada fanaanadan wuu uga soo horeeyey fanka ama uu uga soo horeeyey sida filimaanta loo jilo jaa. Marka ayada ay kusoo biireysa fanka, asaga wuxuuba ahayba qof caan ah oo filinka dhanba uu asaga atoore ka yahay. Masraxiyad waxaa la dhahaa waxyaalaha maaragtay tiyaatarka laga matalo oon filinka ahayn oo dadku ay live u daawadaan ayaa masraxiyad la dhahaa. Masraxiyadii ugu horeysay uu asaga maaragtay atooraha ka ahay ayay ayadana door kamida ayay ku lahayd. Markii ugu horeeyey oo aan arkay, waxay tiri, jacayl ayaan u qaaday. Markii ugu horeeyey oo indhaha aan saaraba waan jeclaaday, ayay tiri. Markaan ka hadlayno Dalaal Cabdilcasiis, waxay tiri waan jeclaaday. Asaga iyo ayada farqi waxaa u dhexeeyo, markaas asaga 20 sano ayuu ayada ka weynay. Markuu ayada guursanayay 20 sano ayuu ka weynay. Marka farqi weyn ayaa markaas da-dooda u dhexeeyay. Ayada gabar yar ayay ahayd oo markaas maaragtay aada u qurux badan markuu asaga ka sheekeynayo. Asagana wuxuu ahaay nin markaas dee ayada ka weyn oo adiga 20 sano camal ayuu ka weynaa. Markaas markuu guursanayo 20 ka weynaa, laakiin markaas dhowr iyo toban sano ayuu ka weynay kow markay baranaysay. Wuxuuna ahay nin laba mar hore usoo guursaday, guur kasta uu leeyahana 3 bilood ayuu kusoo burburay, oo markaas wuxuu ahay nin xaaladaas aan guur iyo mustaqbalba ku fekereynin oo guurka ka haysto tajriibo xun ama ka haysta maaragtay guuldarro kala soo kulmay. Buuggiisa xisaabtana guur oo dhan kuma oosi jirin. Anyway, fanaanadan Dalaal Cabdilcasiis way jeclaatay. Markay jeclaatay 4 sano ayay ka daba ordaysay. 4 sano oo dhalatoo dhammaatay ayay si kasto filin hala jisho, masraxiyad hala jisho, meel kasta ha ka istaagto, adiga uun markii dambeeto way ku guuleysatay. Qisooyinka ugu qisada ugu qosolka badan waxay leedahay 4-tii sano oo aan ka daba ordayay, badanaa aniga baabuur ma aananaysan, asaga ayaa mar walba shaqada horay ayuu iisii qaadi jiray. Subax walba, waxay tiri, markaan shaqada u soconno Fuul ayuu ii gadi jiray. Fuulku waa wax ay Carabta maaragtay galley oo kale Soomaalida dhahaan, laakiin wax fuul laga sameeyey ayuu u gadi jiray. Waa wax iska raqiisa ayuu subax walba u gadi jiray, oo nin ayaa meesha la taagnaa wadada ay marayaan, markaasna subax walba uu uga gedi jiray. Waa qisada ugu qosolka badan markii ay ka sheekeeyaan qisooyinkooda. Gadaal ayaad ka ogaan doontay qosolka waxay ku tahay. 4taas sano asaga ayaa sii qaadayay, soo qaadayay. Intaas ay iyadu isku dayeysa xiriir jacayl inay la sameyso ama in ay jacaylkeeda ka dhacdhacsiiso. Heer wuxuu leeyahay fanaaniinta waaweyn ama mukhrijimiinta, dadka markaas filimaanta qoro oo mukhrijka la dhaho ama soo saaraha filinka, ay ku dhahaan: "Gabadhan quruxda badan ku jecel maad guursatid?" Oo wuxuu leeyahay heer xataa waxaan gaaray markii dadka qaar oo aadka dee agteyda qiimaha ugala ama sharafta ugala oo aan ka xishoodo markay ugu dhahaan "Maa guursatid?", waxaan ku dhihi jiray: "Waan guursani, waan guursani." Marka asagana marka marmarka qaar hadda ka hor ayuu wuxuu dhahay jumlad ama yacni eray ereyadiisa ka mid oo loo isticmaalo. Wuxuu leeyahay: "Haddii aad rabtid qof dumar ah in aad noloshaada ka saartid, guurso. Haddii aad qof dumara rabtid inaad iska reebtid ama in aad maaragtay ka badbaadid, guurso." Oo wuxuu ka wadaa marka intaadan qabin way kaa daba orday, waqti badanay ku gelinaya, juhdi badanay ku gelinaysaa, haasaawo iyo jacayl iyo baaritaan iyo waxay ku saaraysaa awoodeeda dhan ama tarkiiskeeda dhanay ku saaraysaayo, kama neefsan kartid. Laakiin markaad guursatid way isdhiganaysaayo, hamiyaa galayo, waa ninkaadiyaa galayo, markaas waad ka nafisaysaa, waa soo asaga dhaho. Anyway, 4 sano kadib way isguursadeen. Markay isguursadeen, subax subaxyada kamida wadada ayagoo maraya, ninkii alaabta ay ka gada jireen ayuu u keenay. "War ora naga tago," dhawaa isguursan, alaab dambana gada mayne. Sidaas ayay qisadoodu qosol u leedahay. Marka waa laba fanaan oo labadaba maaragta dadka aada u shactireeya ama dadka maaragtay aada u qalbiga wanaagsan oon maaragtay sumcad aada iyo aada u weyn Masar ku dhex leh ayay yihiin, oo waa dad aada iyo aada loo jecel yahay labadoodaba. Inta markay isqabeenna wuxuu yiri: "Laba masraxiyad ayaan isla sameynay, kadibna waxaan ku dhow yiri islama sameyn karno, gurigana guriga iyo shaqada isma daba joogeyna." Laakiin wuxuu yiri inta badan waxaan mar walba sameyn jirnay in aanaan isla sameynin filimaanta ama musalsalaadka ama masraxiyaadka, maadaama ay xaaskayga tahay. Asyadana ayadana inta badan aad ayay mar walba u ilaalin jirtay. Bilowgii markay isku cusbaayeen guurkooda aad ayay waxay tiri aan waqti u gelin jiray in aan fanaaniin badan, maadaama nin markaas aad u kacsanayo, aada looga daba dhacayo, fanaaniinta dhan ay indhaha ku hayeen qeybta dumarka, aad ayaan u maseer badnaa, aad ayaan odagayga u ilaashan jiray, ayay leedahay. Oo markuu filin matalayo waxay jeclaan jirtay filinkaas inay wax ku yeelato, ama filinkaas isla muqrijka ayaka markaas ama soo saaraha filinkaas iskale filin kaloo asaga markaas wado xilligaas la duubayo ama saacadaas meeshuu asaga ku sugan yahay inay ku sugnaato ayay jeclaan jirtay. Waxyaalaha ugu qosolka badan qisooyinkeeda waxay leedahay baabuur maaragtay ayuu ii gaday. Baabuurkii markuu ii gaday, baabuurka marka saan waati loo qabay, ayada hab ayay siin jirtay jacayl eh ninkaas u qabto baabuurka markay wado ka-ana baabuurka inuu ka cararayo. Marka waxay tiri maalin maalmaha kamid a nin filimaanta soo saaray wuxuu igu yiri: "Baabuurkaad wadatid meeqa ayuu Samiir kaaga bixiyey?" Markaas waxaan dheehi tiri 17,000 camal. Markaas wuxuu yiri 10,000 oo kamid a asaga intaad ka daba wareegaysid ayay kaa bixaysaa. Marka waxay isqabeen 37 sano. Waa 37 sano ayay isqabeen, waa waqti aada iyo aada u dheer. 37daas sano isma aysan furin, 37daas sano qayladooda laguma soo bixin. Waxay leedahay 37daas sano isma aanaan khilaafin, dad mar walba waxaan ahayn asaga. Laakiin markii la weydiiyo guurkiina maxaa horumarkan dhan oo u gaaray ama muxuu guurkiina u noqday guur sidaan oo dhan u guuleysto oo sidaan oo dhan u maaragtay waqtigan tirada badan aada iskula joogteen, wuxuu leeyahay ayada ayaa waxay ahayd xaas aada iyo aada u wanaagsan, gurigeedana ka adag, shaqadeedana ka adag, qof aada iyo aada u dulqaad badan oo aada iyo aad wax walbo culaysa ama wax walbo aan dareemayana iga dulqaado ayay ahayd, ayuu leeyahay. Wuxuu kaloo leeyahay maadaama aan 20 sano ka weynahay, waxyaalo badan oo waxaa jiro aan iska dhaafi jiray ama aan ka maaragtay ka aan maaragtay ilduufi jiray ama aan iska maaragtay aan ka boodi jiray camal. Waxay isku dhaleen laba gabdhood ayay isku dhaleen. Labadaas gabdhood ay isku dhaleen.
Laba gabdhood ayay isku dhaleen. Labadaas gabdhood waxaa la kala yiraahdaa, mid waxaa la yirahdaa, gabadha ugu weyn waxaa la yiraahdaa Duniya. Duniya ayaa la yiraahdaa, Duniya Samir Qalami ayaa la yiraahdaa. Gabadha kaleetana waxaa la yiraahdaa Mayaan aa la yiraahdaa. Labadaas gabdhood ayay isku dhaleen. Waa labadaas gabdhood quruxda badan aa ujeediin ayay isku dhaleen. Labadooda gabdhoodba waa gabdho fanaaniin ah oo maaragtay aada iyo aada maaragtay u ah fanaaniinta ugu waaweyn wadanka Masar. Oo waxay leeyihin markay yaryaraayeen hal mid Duniya ayaa yaraanteedii dadka maaragtay qofka hore ka mateli ka ama iska dhigdhigi karo ayay ahayd, oo fanka aada iyo aada u jecleyd oo heesi jirto, oo aan ka dareemi jirnay inay u leedahay hiddo ama in ay maaragtay habkii fanaanad noqon karto. Laakiin gabadha kaleeto Ayaam Mayaam waxay leeyihiin ayada ma aysan ahayn gabar markaas fanaanad ah ama u eg maaragtay in ay fanaanad noqoto. Sikadiisa ayay hal mar ku tiri fanaanad inaa noqdo ayaan rabnaa. Labadooda gabdhood waxaa lagu leeyahay laba gabdhoodoo maasha Allah aad iyo aad ay ugu dadaaleen, u tarbiyeeyeen ay ahayd. Markii la weydiiyey oo la yiri lacagtiina ma isku darsan tahay, waxay dhaheen fanaankan iyo fanaanadan lacagteena ma isku darsano, asna lacagtiisa waa lacagteeda, ana lacagteeda waa lacagteeda, qof walba gooni ayay wixiisa u yihiin. Laakiin markii la dhaho in wax la gado ama markii la dhaho in wax maaragtay la bedelo ama markii la dhaho in maaragtay guriga wax loo soo iibiyo, waxba ma kala lihin oo qofkii bixinaya labadeena waa isku mid, laakiin qof walba wixiisa gooni ayay u yihiin, wax iskuguma keen darsano. Laakiin qofna ma dhaho qofka kale adi bixi ama adi yeelo, isku jeeb wax ma nihin. Laakiin habka wax bixinta iyo habka maaragtay guriga ma u lihin lacag aan u qorsheyna ama wax aan dhahno qofkaan ha bixiyo, qof isku mid ayaana mar walba qofkii kasoo gaaro ayaa bixiyo, laakiin isku jeeb ma nihin ayay leeyihiin. Fanaanadan iyo fanaankan 37da sano isqabay, laba qof oo maaragtay aada iyo aada maaragtay jacaylkooda ama guurkooda Masar looga sheekeeya waa khaasatan fanaaniinta dhexdooda oo ku dayasho mudan. Labadooda gabdhoodna waa laba gabdhood oo ayakana sidaasoo kale wiilal fanaaniina ayaa qabo oo ayakana fanaaniin aada u waaweyn ah oo guurkooda ayakana ku guuleystay. Qisadan qeybta koowaad oo aan uga hadlayay jacaylkooda iyo xiriirkooda intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Part two ayay leedahay, waa qisada qeybta ugu murugada badan ama jacaylkii sidaas u weynaayay meesha uu ku dambeeyey. Videoga like, subscribe, comment intaba waa xaggiina, hanaga baqiilinina videogan. Videoga xigo inta aan ku kulmayno, waa walaashiin Umu Mansuur oo idinle assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.